الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. أولم يسيروا, miyayna soconaynin, في الأرض, dhulka dhexdiisa, فينظروا, miyayna fiirinaynin, may fiiriyaan oo kale ka dhigan tahay, كيف, sidii, كان, ay ahayd, عاقبة الذين, kuwii ciribtoodii dambe, كانوا, ahaa, من قبلهم, hortooda. كانوا, waxay ahaayeen, هم, ayaga, أشد, kuwa daran, منهم, xaggooda, قوة, xagga xoogga, iyo وآثارا في الأرض, saamaynta dhulka. فأخذهم الله, Allah qabtay, بذنوبهم, dembigooda sababtiisuu Alle u qabtay. وما كان لهم, uma sugnaanin, من الله, Alle xaggii ogama ahaanin, من واق, mid ilaaliyo cadaabka ka ilaaliyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qoladan ummadda Muxamediyada ahee iska taag daran, may socdaan dhulka dhexdiisa, may fiiriyaan sidii ay ahayd dadkii ayaga ka horreeyay xaaladooda. Ayagoo iska taag daran, cimri gaaban, ayay risaaladii Ilaahay, risaaladii rasuulkay diidayaan, rasuulku Ilaahay soo diray beeninayaan, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyay beeninayaan, xaqi raacitaankiisay diidayeen. Dad xoog lena ma aha. Waxaa ku fiicnaani lahayd inay socdaan dhulka dhexdiis. Dhulka dhexdii markay socdaan, iska soco dalxiis ma ahee, inay fiiriyaan fiiro ictibaar leh, dadkii ayaga ku horreeyay xaalkooda siduu ahaa inay eegaan oy fiiriyaan. Dadka ayaga ku horreeyey yaa ka xoog badnaa, baaqi ahaanshaha dhulka lagu baaqi ahaanayna ayagaa oga badnaa, saamaynta dhulka la saamaynayana kuwaasaa badnaa. Xooggoodii waxba uma tarin, jismigoodii weynaa waxba uma tarin, cimrigoodii dheeraana waxba uma tarin. Sababtoo ah Ilaahay bay caasiyeen, Allana wuu qabtay gaalnimadoodii iyo aahaamtii ay kasbadeen darteed. Cadaabkii Ilaahay wax ka ilaaliyana ma ayna helin oo ka difaaco. Idinkana maxaad ku kala duwantihiin? Rasuul Ilaahay uu soo diray sida kuwii hore loogu diro oo kale yaa la idiin soo diray. Waad beeniseen rasuulkii. Allihii idin abuurtee soo diray rasuulkaad beeniseen. Kitaabkii Alle xaggii idinkaga yimid ee rasuulku ula yimid baad beeniseen. Hadda waddadoodii baad ku sugan tihiine, maxaad ku kala bedelan tihiin? Maxaa ciribtoodii dambe ay noqotay qolada in la halaago? Hadda idinkana in laydin halaago maxaa diidi? Laakiin waxaad ku kala duwan tihiin ma lehe. Haddaad isleedihiin waxoogaa waxtaraan nahay iyo qiimo leh, war ayagaa idinka xoog badnaa. War xooggoodii muxuu u taray? Caad intay la ekaayeen, xooggoodii muxuu u taray? War ayagaa idinka cimri dheeraa oo Nuux meeqaa sano uu dhex joogay? 5000 sano oo 50 la yuu dhex joogay. فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما. ومع ذلك ma ayna waxba cimri dheeridoodii markuu cadaabkaa la imaaday wax uu ogama u tarin. Idinkoon marka cimri dheerna lahayn, idinkoon awooddii nimanka ay lahaayeen lahayn, saameyntay dhulka ku lahaayeen iyo dhulqoditaankooda iyo ceelasha iyo beeraha iyo dhismaha iyo waxay samaysan jireen midna aanan samaysan karin baa caasiseen. War hadda waddadoodii inaad martaan maxaa diidi? Sidaa way suuradda say u hadlayso. أولم يروا miyayna, أولم يسيروا, miyayna soconaynin, في الأرض, dhulka dhexdiisa may socdaan qolada mukadibiinta eh, فينظروا, may eegaan, كيف, sidii, كان, ay ahayd, عاقبة الذين, kuwii ciribtoodii dambe, min كانوا, ahaa, من قبلهم, hortooda kuwa ku sugan. كانوا, waxay ahaayeen kuwa hore, هم, ayaga, أشد, kuwa ka daran, منهم, kuwan xaggooda, قوة, bay oga darnaayeen xagga adeega iyo xoogga, وآثارا في الأرض, qodista dhulka la qodayo iyo saamaynta dhulka ayay uga xoog badnaayeen, ay uga badnaayeen. فأخذهم الله, Allah qabtay qoladaa, بذنوبهم, dembigoodii sababtiisuuna Alle ku qabtay. وما كان, mana ahaanin, لهم, ayaga mid uu sugan yahay, من Waaqin, mid ilaaliyo, min Allaahi, Alla xaggii ka ilaaliyo cadaabka Alloo ku yimid, duufaanada lagu diray ee dhagxaanta roobka ee lagu soo daadiyey, dhulka lala gooyey. Arrimahaasoo dhan wax wax ooga qabta ma jirin, cid difaacda ma jirin, wax wax u tarana ma lehe. Idinkana noocii kama dheeridiin. Daalika, kaasi cadaabka isaga ahee qoladaa hore ku degay, xaasilu wuxuu ku xasilay biannahum ayaga kaanat waxay ahayd ta'tiihim tu u timaado rusuluhum rusushooda bilbayinaati, xujooyin cadcad bay oola imaanaysay. Fakafaruu, way ka gaaloobeen xujooyinkii. Faakhadahum Allahu, Allah qabtay, bidunuubihim. Faakhadahum Allahu, Allah qabtay. Innahu Alle qawiyun, Alle xoog badan oo shadiidulciqaabi, ciqaabtii ay darantaho weeye. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey qoladaas, qoladaa in la ciqaabo waxaa sabab u ahaayey ciqaabtaa ku dhacday rusushii Ilaahay ayay diideen. Rusushii dalaa'il oo la imaatay, dalaa'il dooda goyni oo rususha waxay uu yeeri xaqnimadiisa caddayni ayaa loo soo diray. Rusushii bay ka gaaloobeen, rusushii bay beeniyeen. Allah qabtay, ciqaabtiisuu ku qabtay. Innahu subxaanahu qawiyun laa yaqlibuhu axadun, axad ka qaalib noqonayna malaha. Shadiidu lciqaabi liman kafara bihi wa casaahu. Allah subxaanahu wa tacaala waa mid ay ciqaabtiisa daran tahay cidda ka gaalowdo, ciqaabta uu ciqaabay way daran tahay. Cidda caasiso, ciqaabta uu ciqaabay way daran tahay. Daalika, kaa ciqaabkay, xaasilu wuxuu ku xasilay biannahum, bisababi annahum ayaga, kaanat waxay ahayd ta'tiihim u timaado rusuluhum, rusushooda u imaanaysa, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula imaanaysay rususha. Fakafaruu, way gaaloobeen, rusushii bay ka gaaloobeen. Fa akhadahum Allahu, Allah qabtay markiiba. Innahu Alle qawiyun, Alle xoog badan oo shadiidulciqaabi, ciqaabtiisa ay daran tahay weeye. Wallaahi laqad arsalnaa, waan dirnay, Muusa, Nabi Muuse, biaayaatinaa, aayadaheennaan la dirnay iyo xujadeenna, wa sultaanin mubiinin, awood baan la dirnay, xujaan la dirnay, daliil baan la dirnay, xujo cad ayuu oola tagay. Ilaa Fircawna, Fircawn ayaan u dirnay, iyo wahaamaana, Haamaan, iyo wa Qaaruuna. Faqaaluu, waxay dhaheen dhammaantoodoo iswato, saaxirun, falfallow weeye, kadaabun, beenaale oo been sheeg badan. Falamaa waqtigii jaa'ahum uu oola yimid bilxaqi, xaq uu oola yimid, min cindinaa, agteennana uu ogala yimid, qaaluu waxay dhaheen uqtuluu, dila, abnaa'a aladiina, kuwii wiilashooda dila, aamanuu macahu, Muuse maciise rumeeye, wastaxyuu, ka daaya, baaqiyeela, nisaa'ahum, dumarkooda baaqiyeela. Wamaa kaydu lkaafiriina, gaala dhagartooda ma ahaanin, ilaa fii dalaalin, baadinimo moogiy wax kale ma ahaanin iyo baaba. Alle wuxuu tilmaamayaa dadkii hore ee rususha diiday, ummadihii hore ee la halaagay dembigooda sababtooda loo halaagay qaar ka mid ah. Wuxuu soo qaatay mujrimkii, kii khalqiga Ilaahay u faajirsanaa, Fircawn ninkii la dhihi jiray, ilaahnimada sheegtay. Meelo badanna qisadiisaan ku soo marnay oo Ilaahay uu u diray laba rasuul, oo labada rasuul oo wada socda ay u tageen, laba rasuul oo qiimo badan oo Nabiyullaahi Muuse uu ka mid yahay, ululcasmiga ka mid eh, walaalkiis Haaruun ayaa wada tageen. Dacwadii bay u bandhigeen, la iskama dirine xujooyin cadcad oo weliba risaaladooda runnimadeeda ay ku gartaanna waa la raaciyey, oo wax lamid ah ay jirin. Way beeniyeen. Qoladii oo Alla ka sheekaynaya wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muusaan dirne, waxaan u dirnay Fircoon iyo Haamaan, waxaan la dirnay aayaadkeennii waaweynaa ee waxaa lala diray xaqiiqadiisa tusini lahaa, xujooyin waadixa ayaan la dirnay oo runnimadiisa iyo waxa uu ugu yeerayo runnimadiisa caddaynayo, baatilka ay wataana fulintiisa sheegayo ayaa la dirnay. Fircoon ninka la dhaho Masar melika ka ahaa ayaan u dirnay. Haaruun oo wasiirkiisa ee baan u dirnay. Waxaan la dir oo u dirnoo kale Qaaruun nin la dhihi jiro, saaxibul amwaal walkunuus, nin maal badan Ilaahay uu siiyey, kanzi fara badan haastay, reer Bani Israa'iil ka dhashay, kadibna qoladan Fircoon raacay. Qoladan Fircoon hadduu raacana ayagaa lagu tirinaya, maadaama taageerayaashiisa uu ahaa, asagaa lagu tirinayaa. Waan soo marnay ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba. Waan soo marnay Suuratu Cankabuut. Ninka isaga ee dadkii loo diray Nabi Muuse ka mid ahaa, risaaladiisii bay inkireen, way santaageen, way kibreen. Waxay dhaheen saaxir weeyaan ninka la soo diray, waana beenaale been badan. Sidee buu sheeganayaa in dadka loo soo diro oo rasuulku uu yahay, isagoo ay jiraan dad weliba isaga ka qiimo badan oo ka maal badan, Joogaa sidee lagu sheegani karaa? Saasay dhaheen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Muuse markuu u tagay Fircoon, Haamaan, Qaaruun, mucjizooyinkaas markuu oola tagay xaqa ah, agteennana uu kala tagay, waxaa ka mid ahaa ushii halaqa noqonaysa maska isu bedelaysay, waxaa ka mid ahaa gacantiisii qamarka u ekaanaysay cadde. Arrimihii noocaas oo kalea markuu oola tagay, ma ayna ku kaaftoomin arrinkaa. Waxay dhaheen, wiilasha inta asaga rumaysay wiilashooda laaya, waa reer Bani Israa'iil, wiilashooda laaya, gabdhaha ayaga ay dhaleenna daaya. Wiilal wax alla wixii wiiloo dhashaba oo hadhow laga yaabayo boqortooyada iyo waxa iyo inuu soo farageliyo ama dagaal uu galo, hala laayo. Maxaa soo haray? Gabdhaha daaya, ha diline. Waxay samayni jireen boqortooyooyinkii kale sidan si ka bedelan. Dadka waaweyn bay laayni jireen, dadka yaryarna way daayni jireen. Ayaga hadda waxay leeyihiin, carruurta yaryar oo wiilasha ee dhashaan laaya, dadkii waaweynaa faraha ka qaada, gabdhahana iska daaya. Gabdhaha markii la daynaya, naxariis maa loo daynaya? Maya, lilkhidmati walistirqaaqi. Gabadha waxaa la rabaa in la adeegsado, dhardhaqay ku fiican yihiin, guri hagaajintay ku fiican yihiin, ilmahayntay ku fiican yihiin, istimtaaca iyo arrimaha kale. Sidaa darteeda gabdhaha daaya, faraha ka qaada, waa la adoonsani gabdhahee, laaya wiilashii la dhashay gabdhaha laaya. Waa gumaysi aad iyo aad u liit ayuu ahaa oo weliba dhib badan, cid la noocena ay jirin. Alla wuxuu leeyahay, gaalada tadbiirka iyo maamulka ay sameeyaan waa un fii dahaabin wahalaag, ugu dambays wax baaba eh oo hallaabo uu noqdaa, wax waxtar eh ma noqdo. Shirqoollada ay dhigayaan ma fulaan, dhagarta ay u hayaan dadka muslimiinta eh ma fulaan. Inta badan Ilaahay baa ka hortagaa oo burburiyaa. Wallaahi laqad arsalnaa, waan dirnay, Muusa, Nabi Muuse, biaayaatinaa, aayaadkeenna ayaan la dirnay, xujooyinkii waaweynaa, wa sultaanin mubiinin, daliil cad baan la dirnay, ilaa Fircawna, Fircoon ninka la dhaho ayaan u dirnay, wa Haamaana, Haamaan, ilaa Haamaana ayaan u dirnay, wa Qaaruuna, ilaa Qaaruuna. Faqaaluu, waxay dhaheen ayagoo iswato jamaca eh, saaxirun haadaa, kan saaxirun falfallo waaye, kadaabun, weliba beenaala oo been badane eh, waa saaxir weliba been badan bay dhaheen. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid Nabiyullaahi Muuse, markuu u yimid bilxaqi, xaqna uu ula yimid, min cindinaa, agteenna uu kala yimid, qaaluu, waxay dhaheen, uqtuluu, laaya, abnaa'a aladiina, kuwii wiilashooda laaya, aamanuu, rumeeyey, macahu, Muuse la jirankii, qolada Muuse maciisa Ilaaha uu sheegay rumayse wiilasha ka laaya. Reer Bani Israa'iil bay u jeedaane. Wastaxyuu, baaqi yeela, nisaa'ahum, dumarkooda oo hadilinee daaya. Wamaa kaydu lkaafiriina, gaala dhagartood iyo shirqoolkood ma ahaanin, ilaa fii dalaalin, baaba mooye wax kale ma ahaanin. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi, daruunii, iga taga, aqtul, aan dile, Muusa, Muusaan diliyey, waliyadcu rabbahu, rabbigii ha u yeerto, innii aniga akhaafu, waxaan ka cabsani, an yubadila diinakum, diintiina inuu bedelo, oo an yudhira, inuu muujiyo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, alfasaada, kharib inuu muujiyaan ka yaabayahay. Wa qaala Muusa, Nabi Muusa wuxuu yidhi, innii aniga cudtu, waxaan magangalay, birabbii, rabbigayga ayaan magangalay, wa rabbikum, rabbigiinana waan ahaa, rabbigayga rabbigiinana ahaa baan magangalay, min kulli mutakabbirin, mid iskibriyo kulligii xaggiisaan ka magangalay, mutakabirkoo laa yuuminu, aan rumaynaynin, biyowmi lxisaabi, xisaabta maalinkeed aan rumaynaynin. Haddii Nabiyullaahi Muuse la diray ee Fircoon uu u tagay oo xaqii uu sheegay, meelo badanaan kusoo marnay, oo uu yidhi, rasuul Ilaahay baan ahay, waxaa i soo diray caalamka rabbigii abuurtee lahaayoo maamula. Wuxuu yidhi, caalamka rabbiga aad sheegi ee caalam kale kee waay oon ani ahayn? Isagana wuu u tilmaamee, wuxuu dhahay, waa rabbiga mashriq iyo maqrib iyo inta u dhexaysaba leh, Allahaas weeyaan. Dood dheer oo dhexmartay shucara iyo meelo badanaan kusoo marnay, asagoo bootaynayo dadka laga markii laga gar helo xaqdiidayaashana dabeecad ay leeyihiin waaye inay awood ku cararaan, inay booteeyaan, inay arrimaha sameeyaan. Asagoo la hadlayo dadkii madaxdiisii sare ahaayo qowmkiisa, wuxuu leeyahay, iga taga, Muusaan diliye. Wuxuu iska dhigayaa in la reereebayo, wax reereebaayana ma laha. Wuxuu ka dhigayaa waa sida dadka siyaasiyiinta iyo qabqablayaasha iyo dadka ay ku khaldaan. Wuxuu ka dhigayaa qoladan inay xakamaynahaayaan oo reereebi haayaan, oo isaga mar hore uu ka takhallusi lahaa. Wuxuu diidan yahay dadka shacabka ee qaarkooda inay qalbigooda gasho, war haddii ilaaheenni ilaaha dhaha lahaa, muxuu ninkan ugu luqluqanay? Mar hore buuba ka takhalluso. Marka si ay sidaa u dhicina, wuxuu leeyahy, ninkan aniga ma aanan u daaheene, laakiin waa liireebihay Oo waxay reebahayaa qoladii madaxda sare ahayd yaa i haysataayo maskiinka daa'ile ee wuxuu leeyahay. Marka wax wuxuu ka dhigay suurad, wuxuu oga dhigayaa in la celcelinayo. Daruunii buu leeyay, iga taga, aqtul Muusa, Muuse aan dilay, iga taga, idaaya, walyadcu rabbahu, rabbigiisa u yeertay. Dhiiranaantaa fiiri, siduu dembiga ugu dhiiranayo fiiri, aqoon darradiisa fiiri. Rasuul Ilaahay uu leeyahay rabbigaa u yeero. Bal fiiri hada meesha dembigiisa ninkaa meeshuu gaaray. Bal fiiri, rasuul Ilaahay uu soo diray yuu leeyahay ord rabbigaa u yeero, adiga rabbigaaga waxba igama qaadi kartaan oo kale ku dhigan tahay. Waa sidaa macnaha rabbigaa rabbigiisa u yeertay, iga leexda, waan diliya hadduu wax iga tari karo oo kale, saas oo kale waa rabbiga uu sheeganayo weliba asaga inuu soo diray, aniga ma qirsaniye. Macnaha waa sidaa, ha iga celiye, bal rabbigana ha u yeerto, bal inuu iga celin karo. Fiiri meesha dembiga ninkaa u gaaray. Rasuulka Ilaahay uu leeyahay iga taga, waan dila, rabbigiisa uu sheeganayo inuu soo dirana ha u yeerto, bal aan aragna inuu iga reebi karo. Weliba wuxuu leeyahay innii akhaafu an yubadila diinakum, waxaan ka cabsanayaa inuu diintiina bedelo, diintii idinka aad ku sugneedeen inuu bedelo, ama dhulkan Masar fasaad inuu ka dhaco, taasaan ka yaabaya. Bal fiiriya, qolo walba Soomaalidu waxay dhahdaa maamahdeeda, qof walba qumanihiisaa qoorta oogu jira. Wuxuu isleeyahay isaga inuu saxsan yahay. Wuxuu leeyahay waxaan ka yaabayaa ninka isagaa diintiina iyo dhaqankiina inuu bedelo. Dhaqan baad laheedeen, nidaam baad laheedeen, asnaamaad caabudi jirteen, owliyaad ka dambayseen, nidaamkii aad laheedeen inuu bedelo, hal ilaaha la caabudaya arrintan uu idin wado iyo ilaahaad caabudi jirteen kasoo taga inuu idin dhaho, arrintaasaan ka yaabaya. Ama dhulka Masar fasaad inuu ka rido, khilaaf uu dhaco, qaybna asaga ay raacdo, qaybna ani ay i raacdo, arrintaasaan ka yaabaya, inuu fasaadkeena ka yaabaya. Wuxuu iskaga dhigi oo dadkii uu ka dhaadhicini isaga inuu fasaad celiyaba, inuu fasaadba ka digtoon yahayba oo difaac fasaadka uu ku jiro. Bal fiiri qaa'inkaas halkaasuu maraya. Aayadda ayadoo markaa xilli hore arrinta dhacay ka hadlayso iyo haddana casriga socoto la socota, gaalo oo idil waddadaa Fircoon u maray ayay marayaan. Hadda dadka muslimiinta ah waxay ka dhigayaan wax dhulka fasahaadinaya oo kale. Waxay leeyihiin irhaab bay noqonayaan, argagixisay noqonayaan, dhulkay kharibayaan, ee madaafiicda halista ee gacanta looga gelin karo adduunka ma xakamayn kara, way kharibayaan, adduunkay baabi'inayaan, dhibaatay keenayaan, saanay leeyihiin. Waa siduu Fircoon lahaa. Ee idinka maxaa tihiin? Annaho dadka in la isku wadaan rabnaa, caalamka in la isku wadaa la rabaa, dadka inaa dastuurka ay ku dhaqmaan baan rabnaa, dadka inaan la kala geegeynin baan rabnaa, dadka rabitaankood inaan laga hor istaaginaan rabnaa, sidanay leeyihiin. Waa un sidii uu Fircoon lahaa. Gaalada maanta joogtana taa unbay kuu taagan yihiin. Ha u malaynin naxariis inay ku hayaan. Oo an yudhira fil ardi alfasaad, wuxuu leeyahay waxaan ka yaabayaaba dhulka Masar ninkan inuu fasaad ka soo daahiriyo, nooca uu dhaqmayo. Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi oo Fircoon iyo ciddii la joogtaba la hadlayo, aniga rabbigaygaan magan galay, rabbigiinana ahaa, rabbii wa rabbikum baan magan galay. Wa rabbikum waxaa weeye wax adiga aad rabbi taho ma laha waay. Waa arrin macnaha ee uu qarinaynin oo si toos uu u sheegayo. Aniga rabbigayga iyo idinka rabbigiina ahaa ayaan magan galay. Waxaan ka magan galay mid walboo iskibriyo towxiidka Ilaahay iyo daacada Alle iska kibriyo, kaasoo aan rumaynaynin maalinta Ilaahay uu xisaabayo khalqiga, maalinu Ilaahay yoomka dhexdiisa uu xisaabi doono khalqiga. Cid aan rumaysneen intaa in la eg inay i gaarsiiso Ilaahay baan ka magan galay. Nabiyullaahi Muuse oo yaqiinta aaminsan ayaa sidaa yidhi. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi daruunii, iga taga, aqtul Muusa, Muuse aan dilay, waliyadcu rabbahu, rabbigii ha u yeerto, innii aniga akhaafu, waxaan ka cabsani, an yubadila diinakum, diintiina inuu bedelo, oo an yudhira, inuu daahiriyo, fi lardi alfasaad. Wa an yudhirana qiro kale waay, wa an yudhira waa isku macno. Wa an yudhira inuu an yubadila diinakum baan ka cabsanayaa diintiin inuu bedelo, wa an yudhira, inuu muujiyaan ka cabsanayaa, fi lardi, dhulka dhexdiisa, alfasaada, fasaad iyo kharib inuu muujiyaan ka yaabayaaye, aan dila, dhulka yuu sii soconina, iga taga. Wa qaala Muusa, nabi Muusa wuxuu yidhi innii cudtu birabbii, rabbigay ayaan magan galay, wa rabbikum, rabbigiinana ahaa, min kulli mutakabbirin, mid iskibriyo kulligii xaggiisaan ka magan galay, mutakabirka oo laa yu'minu, aan rumaynaynin, biyowmi alxisaabi, biyowmi aljazaa, maalinta is abaalmarinta Ilaahay uu addoomihiisa xisaabayo, cid aan rumaysneen inay wax yeesho Ilaahaan ka magan galay. Wa qaala rajulu, nin wuxuu yidhi, nin ah, nin nin ah, nin rageed, mu'minun, Alla iyo Nabi rumeeyey, min aali Fircawna, Fircoon aalkiisa ka ahaaday.
Rajulkoo yaktumu iimaanahu, iimaankiisa qarine. Ataqtuluuna, ma dilaysaan, rajulan, nin, an yaquula, inuu idin dhehe darteed, rabbiya, rabbigayga, Allaahu, Alla weeye, Allah cibaada muta weeye. Waqad jaa'akum, wuxuuna idinla yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisuu idinkala imaaday. Wa in yaku kaadiban, hadduu ahaado mid been sheegay, fa calayhi, korkiisay, kadibuhu, beentiisa durkeeda korkiisay ahaatay. Wa in yaku saadiqan, hadduu yahay mid run sheegina, yusibkum, uu idin asiibi, bacdu ladii, kii qaarkii, yacidukum, uu idin ballanqaado, idinkugu goodiye. Ina Allaha, Alle, laa yahdii, ma hanuuniyo, man axad, huwa isagu musrifun, xadgudub badan, kadaabun, been badane ah. Nin ayaa ka dhex booday arrinta meeshaa markay marayso, ninkaasoo Alla rumaysnaa, Fircoon ehelkiisa iyo qolada Qibdiyiintana ka mid ahaa. Ninka isagoo iimaankiisa qarinaya, qoladaas isagoo ku inkirsan, qoomka Fircoon iyo dadkiisii taageerayaashiisa ah isagoo ku inkirsan, yaa wuxuu yidhi: "War sideed u xalaashanaysaan nin dilkiisa, ninkaasoo Ilaahay agtiisa idinkala imaaday xaq, oo wax kaloo dhibka iyo dembi uu idin geysto agtiina uu ka galay ay jirin?" Wuxuu idin dhahay waxaa weeyaan inuu idin dhahay "Rabbiy Allah" bes, wax kale maaha. War aniga Rabbiga i abuurtay ileh ee i maamulo waa Rabbiga cibaado muto, Allah la dhaho waay. Wax kaloon aaminsan oo ka sokeeyo boqor boqor iyo waxa iyo ma qori. Waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum, weliba wuxuu idinla imaaday baraahiin, dood oo idin afjari, xag Rabbina uu kala imaaday oo na tusinayso waxa uu sheegaayay runnimadiisa na tusi. Muuse hadduu been sheegaya, kaba soo qaad, ayagu qancinayaa, isaguu ogyahay in inagu Muuse uu been sheegaynin. Beenta ciribxumada ka imaato isaga keligiisay ku laabanay, idinku waxba idinkama dhibayso. Hadduu run sheegayana, waxaa idin haleelayaa waxaa la idiin ballan qaaday ee ciddii rasuul Ilaahay uu soo dira beenisa ku dhacayo, qaar ka mid ah idin asiibi. Ilaahayna qaacida yaan idin sheegaye, sideedaba xaalka wuxuu yahay, Ilaahay ma waafajinaya xaq cid xadda gudubtay oo xaqa ka tegitaankiisa ku xadgudubtay iyo qaabilis baatil ay qaabishay, weliba been badanoo u nisbaynayso Ilaahay wuxuuna ahayn, kadaab ah. Waxyaabihii uu ku xadgudbay yuu Ilaahay u nisbaynayaa, yuu leeyahay Ilaahay baa shariik leh, Ilaahay cid wax la lahaa jirt, Ilaahay cid lala caabudaa jirt, Ilaahay cid wax la wadaagtaa jirt, sidaasuu leeyahay. Weliba aayaddanna waxaa soo qaatay Abubakar maalin maalmaha ka mid eh, ninka Cuqba binu Abi Mucayd la dhihi jiray, ashqa alqowmi nabigu uu ku magacaabay, dhiblowga ahaa ee dadkii Beder lagu qabtay ahaa. Maalinkii dambe ayaa nabiga maalin maalmaha ka mid eh baasha gacanta intuu saa ugu qabtuu saa u geliyey, dara iyo wax bay dhahaan ilmaha, qoorta yuu saa uga soo geliyey. Markaasuu isagoo dhanba yuu nabiga ciijiyey oo neefta ku dhejiyey. Abubakaraa ka fujiyey. Markaasuu aayaddan akhriyey: "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah?" Saas ma nin baad dilaysaan rabbigayga Allahu inuu dhahe bas maad ku dilaysaan? Muxuu dembi idinka galay? Yuu idinka laa? Dad buu idinka dilin, xoola buu idinka dhaca. War rabbigay Allah wey maad ku dilaysaan? Maxaa idinku dhaca? Saas. Marka maanta waxa la isku dilo iyo wixii berigaa la isku dili jiray isku mid waayo. Maanta ninkii dhaho diintaydaan haastaa, rabbigay Allah waay bas, asagaasaan yaan ka dhimbil qaadanayaa, kitaabkiisaasaan isku xukumayaa, axkaamta kitaabkaa ku taalaan raacaya, intana ogama leexanaya, intana ogama leexanaya, waddadaasaan marayaa, sunnadaas waxyigii rasuulka ee ah ee axaadiidta saxiixa ah iyo kitaabka Qur-aanka ee unbaan ku dhaqmayaa, halkaasaan marayaa, iyo istinbaadkii culummada iyo fahamkay ka qaadatay fiqiga eh bas, wax kale ma rabi, qaynuun ma rabi, xeel ma rabi. Maxaad malayna maanta ma dhex joog karo mujtamaca? Saa unbaa loo ceersan, magacana waa loo bixin, magacyo unbaa lagu taxi, meel walbaa la gaarsiini, dad baaba ku qaraabaniba, jawaajiisaa daba dhiganiba, meesha uu marayo, meesha uu joogo, waxa uu qabto, meesha uu maro, wuxuu ku hadle, waxaan kan saanaba la leeyahay, cajaladaaba la agdhiganayaa. Wa qaala rajulun, nin wuxuu yidhi, mu'minun, rajulun waxaa lahaa ninka kaamilkaa lahaa, nin nin eh. Soomaalida markay dhahayso nin, markay amaanayso waxay dhahay nin nin eh ay ku dhahayaan. Ninka Soomaalida markuu ku sheegay, macnaha waxaa waaye raganimadiisa dhammaystiran, nin aan nusqaan qabin, mu'minun min aali Fircawna, oo Alla rumaysan oo Fircoon ehelkii ka ahaaday, yaktumu iimaanahu, wuu qarinayaa. Ataqtuluuna rajulan, saas wuu.
War nin miyaa dilaysaan an yaquula rabbiy Allah? Masaasaad ku dilaysaan inuu dhahay rabbigay Allah waay maad ku dilaysaan? Wax dembi oo kale ku haysaan ma lehe. Dowladahana dadka waxa unbay ku dilaan jaa'irkii afgambiyuu u jeeday, afgambiyuu rabe iyo dowladdu carqaladayn rabe iyo saanuu samayni rabe iyo waxa unbay ku dilaan. Waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum, wuxuu idinla imaaday bilbayinaati, xujooyin cadcad, min rabbikum, rabbigiina xaggiisu idinkala imaada, been been maaha. Wain yaku kaadiban, Muuse hadduu ahaado mid been sheegayo, fa calayhi kadibuhu, beentaa ciribxumada ka imaata korkiis wa idinka waxba idinkama soo gaaraya, wax idinka soo gaaraya malaha. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, qof dembiguu gala isaga ubay gaar u tahay bis. Wain yaku saadiqan yusibhu bacdu aladii yacidukum, hadduu run sheegayo maxaad samaynaysiin marka? Hadduu run sheegayo maxaad samaynaysaa? Waxaa idin asiibi waxaan ee la idiin ballan qaaday, ciddii rususha beenisa loo ballan qaado halaagaa yaa idin asiibaya. Ina Allaha laa yahdii, ma hanuuniya, man axad huwa isagu musrifun, xadgudub badan oo kadaabun, been badan. Yaa qawmi, talow, lakumulmulku, mulki baa idiin sugnaa, lakum waxaa idiin sugnaaday almulku, boqortooyo, alyowma, maanta, daahiriina fi lardi, dhulka dhexdiisaad ku qaalib noqoteen, dhulka ayaad ka muuqataan, idinka dhulka u sarreeyaa. Faman yansurunaa, yaa noo hiilinayaa, min ba'sillaahi, Ilaahay baaskiisa xaggiisa yaa nooga hiilinay, in jaa'anaa, baaska Alle hadduu noo imaado? Qaala Fircawnu wuxuu yidhi: maa uriikum, ma idin tusaay, ma idin ishaare, ilaa maa araahu, waxaan idinkugu ishaaray ma ogiye, wamaa ahdiikum, idinkuma hanuuninay, ilaa sabiila rashaadi, toosnida jidkeeda ma ogiye. Ninka khudbadiisii uu sii watee asagoo nasteexaynaya wuxuu yidhi: tolow, maanta idinkaa awood leh, dhulkan Masarna idinkaa ka talisiin, reer Bani Israa'iilna idinkaa ka xoog badan. Reer Bani Israa'iil zamanka caalamka jooga marka ayagee xilligaa ayadee caalamkii waqtigaa noolaa yay u fadli badnaayeen, dad Ilaahay ku xiran bay ahaayeen, dad Alla rumeey ahaayeen, intaasay dadka uga sharaf badnaayeen. Qolada reer Bani Israa'iil idinkaa ka gacansanaa, cadowganaa lagu salladay, gaalkanaa lagu salladay, cadowga oo aad u kala gaabiyey oo kumaaday. Waa la imtixaamayaa ilaa dadka wanaagsan. Qoladan marka dib bay ayagana ka halaabi doonaan markii isaga la halaagay. Ilaa xilligaa hore way fiicnaayeen, zamanka ayagaa u fiicnaa dadkii joogay. Qoladan reer Bani Israa'iil idinkaa ka gacan sarree maanta, daahiriina fi lardi macnaheedu waa sidaa, dhulka idinkaa ku xoog badan, reer Bani Israa'iil idinkaa gacan kale maanta. Laakiin waa adduunay, ma sidan baa la ahaan. Cadaab Ilaahay hadduu nagu dego yaa noo hiilinayaa maanta? Cadaab Ilaahay hadduu nagu dego yaa noo hiilinayaa? Agooddeennii ma agood cadaab Ilaahay naga celisaa? Ma Ilaahay baan la dagaalami karnaa? War Ilaahay rasuul uu soo diraana dhex joogaaye aan raacno. Waanadaa fiican buu tolkiisu u jeediyey. Fircoon markuu intii maqlay ninkanna inuu dadka ka qaato uu ka yaabay, hadalkii asagoo dhammayninba wuu istaagay. Wuxuu yidhi asagoo ninka uu jawaabayo: dadow, aniga ma idiin ishaaray, ma idin tusinay, horay waxaan idinkugu ishaaray moogiye, horay waxaan idin tuso un weeyaan, oo muxuu ahaa? Inaan aniga rabbigiina idiin sarreeye ahay wey. Macnaa waa sida saas weeyaan, nasteexa kale ha qaadanina, anigu wax kaloon idiin haayo ma laha. Horay waxaan idiin sheegay kaa un baan idin marinayaa, waxaanan idinkugu yeerayaa dariiqa xaqa ah iyo sawaabka. Waataan hadda sheegayna qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiraa Soomaali ay tiri, asaga wuxuu leeyahay waddo fiican baan hayaaba, inaad ani Ilaahay iga dhigataan, ilaahya yaryarna aad caabudaan oo ani ii soo martaan oo waddadaa aad martaanaan doonayaa, ee ma aha inaad maaragtay gacantayda ka baxdaan, arrin aan rabo ma aha. Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, saan ugu khudbaynayaa uu leeyahay. Waddo fiican nin walbaba oo dadka wuxuu iskaga dhigaa inuu wax fiican u qabanayo, inuu wax hagaagsan u qabanayo, inuu wax fiican u haayo. Saa un weeyaan waddadii Fircoon un weeye bas. Wax baan idin qabanayaa aan waxba loo qabanaynin, ra'yi fiicanaan idin haya aan waxba loo haynin. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Ilaahay baa beeniyey ereygano. Wa adalla qowmahu wamaa hadaa. Ilaahay baa qowmkiisu baadiyeeyey, uuna hanuuninin Fircoon. Fircoon iyo hanuunaa kala dheer. Yaa qowmi, talow, lakum waxaa idiin sugnaaday almulku, boqortooya idiin sugnaatay maanta, alyawma, maanta, iyo maal intaba waad haysatiin, maanta dad dhaqan baa tihiin. Daahiriina fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa tihiin kuwa ku qaalib noqda, idinka dhulka u sarreeya maanta, gacanta sare idinkaa la reer Bani Israa'iil idinkaa ka gacan sarreeya. Faman yansurunaa, yaa noo hiilinayaa, min ba'sillaahi, Ilaahay baaskiisa, cadaabka Alla yaa nooga hiilinay, in jaa'anaa, cadaabka hadduu noo imaado? Qaala Fircawnu wuxuu yidhi: maa uriikum, ma idin ishaaray, ilaa maa araa, horay waxaan idinkugu ishaaray moogiye.
Hor waxaan idinkugu tilmaamay, horay waxaan idinkugu sheegay, kaa un weeyaan. Horay waxaan idiin tusay, kaa un baa aniga mowqofkaasaan ku taagnahay. Wamaa ahdiikum, mana idinku hanuuninay, ilaa sabiila rashaadi, toosni jidkeeda mooye. Wa qaala aladii, kii wuxuu yidhi, aamana rumeeyey, yaa qowmi talow, innii akhaafu, waan cabsanay, calaykum dushiina, midla yowmi alaxsaabi, gaashaanbuurta maalinteedii oo kale aan idinkaga cabsanaya cadaabkugu dhacay, midla da'bi qowmi Nuuxin, Nuux qoladii caadadooda oo kale aan idinkaga cabsanay, wa Caadin, Caad qoladiisii caadadooda, iyo wathamuuda, reer Thamuud, iyo waladiina qolooyinkii min bacdihim ayaga ka dambeeyey. Wama Allaahu, alle ma ahaani, yuriidu mid doonayo dulman lilcibaad, addoomihiisa mid dulmi la doonayo ma aha Alle subxaanahu wa tacaala. Ninkii oo khudbadiisa sii wataa wuxuu yidhi, reer aali Fircoon ahaa, mu'minka ahaa, Fircoon iyo qoladii lamidkahayd isagoo la hadlaya, asagoo wacdinaya, asagoo u digaya, ayaa wuxuu yidhi: innii akhaafu calaykum, waxaan idinkaga yaabayaa Muuse haddaad dishaan qoladii axsaabta ahayd wixii ku dhacay oo kale, taasaan idinkaga yaabayaa. Qoladii ambiyada ku dhiiraday wixii ku dhacay oo kale caadadoodii baan idinkaga yaabayaa. Qoladii la dhihi jiray Nuux qoladiisii caadadoodii baan idinkaga yaabayaa. Qoladii Caad baan idinkaga yaabay, reer Caad qoladii la dhihi jiray iyo reer Thamuud iyo ciddii ka dambaysay ee gaalnimo iyo takdiib la imaatay. Ilaahay baa halaaga qoladani oo qoladan xaalkooda suu ahaa. Rasuulaa loo soo diray Nuux la dhahay, kor iyo hoos oola hadlee, way beeniyeen. Ilaahayna wuu halaagay, biyuu ku halaagay. Markii dambe biyaha jilicsan waay, biyaha jilicsan oo alcabdi yaa wax dhan lagu halaagaya. Awoodda Ilaahay fiir. Qoladan kale reecaad qoladii xoogga badnaa bay ahaayeen, dabeelaa halaagta, dabeel dabeel leh ayaga xoogga badnaa, dabeelaa dhulka ku garaacday 8 maalmood. Qoladii reer Thamuud hal qayli, hal malag qayli u qayliyaan ayagoo dhan ay u wada dhinteen. Qayli hal malag, sayxa waaxida bas ay u wada dhammaadeen. War Ilaaha awooddaada maad ka cabsataa? Waxaan idinkaga yaabay qoladii hore wixii gaaray. Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ma dulmiyo. Dulmi Ilaahay lama doonayo addoomihiisa iyo naqsi, waxaase wuu ka sarreeyaa. Sababtoo ah dulmi waxaa keenaa dad baahana dulmi iyo waxaasa sameeyaa, laakiin Ilaahay wax uu baahan maba lahaba, muxuu dulmiba ku falayaa? Yaa qowmi, qoladan oo gaale ee talow waad dhihi kartaa, ilaa waad ka dhalatay xagga nasabkeeda. Wa qaala aladii aamana yaa qowmi talow, innii akhaafu, waan cabsanay, calaykum dushiina, midla yowmi alaxsaabi, gaashaan buurta maalinkeedii oo kalean idinkaga cabsanay cadaabkii ku dhacay, mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nuux qoladii caadadoodoo kalean idinkaga yaabi, wa Caadin, mithla da'bi Caadin baan idinkaga yaabi, wathamuuda waladiina min bacdihim, iyo kuwii ayaga ka horreeyey. Wama Allaahu, alle ma ahaani, yuriidu dulman, dulmi mid la dooni, lilcibaadi, addoomaha. Wayaa qowmi talow, innii akhaafu, waan cabsanay, calaykum dushiinna, yowma tanaadi, isyeerad maalintii, maalinta lasu dhawaaqi doono. War maalintaasaan idinka cabsanahayaa. Yowma maalin tuwalluuna mudbiriina, maalin aad jeedsani doontaan idinkoo dhabarka jeediye. Maa lakum, idinma sugnaanin, min Allaahi, alle xaggii idinkagama sugnaanin, min caasimin, mid idin dhowro. Waman yudlil illaahu, alle ciduu baadiyeeyo, famaa lahu, uma sugnaanin, min haadin, mid hanuuniyo. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, ninkii baa naseexadii wanaagsaneed sii wataaye, wuxuu yidhi: maalinta dadka qaarkood qaarka kale uu dhawaaqi doono, mowqifka la taagan yaho, shiddada uu leeyaho darteed, maalinkaasaan idinkaga yaabayaa. Yowma tanaad maxaa loogu bixiyey? Ehlu naarkaa dhawaaqayo, ehlu jannaha u dhawaaqaya. Ehlu jannihii baa dhawaaqayo, ehlu naarka u dhawaaqaya. Suuratu Acraafaan kusoo marnay ehlu jannihii oo leh: wuxuu Rabbi noo ballan qaaday waan hellee, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa? War Rabbi wuxuu idin ballan qaado naar iyo dhacaankiin in laydin waraabiyo ahaa meesha, saasaan idin ballan qaaday, waan is ogeenin. Annaga Rabbi wuxuu naloo ballan qaaday, uu noo ballan qaado janno ahaa iyo webiyaashii waan gallee, idinkama gasheen. Yaa dhawaaqay marka? Ehlu janniyaa dhawaaq. Ehlu naarkii maray dhawaaqayaan: afiiduu calaynaa min almaa'i wa mima razaqakum Allah, saanay leeyihin. War wuxuu Ilaahay idiin siiyey qaar ka mida bal nagu soo shuba, annaga oon baan u dhammaanahaynaa, waa haraadsannahay, waa dhibaataysannahay, waan gubannay, naf naguma jirteen, na soo gaara. Ehlu naarkii asaan wahum yastarikuuna fiiha, meel kale Ilahay saas u galay, naarta dhexdeeda ay ka qaylinayaan: Rabbi ow marna celi, camal fiican soo waxaas yaa aqbali xilliga. Maalinta yowmutanaad baan idinkaga cabsanayaa buu yidhi. Waa maalin aad tegi doontaan idinkoo dhabarka jeediye, cid cadaabka Ilaahay idinkaga hiilinayo idinka mancinina malihidin. Ruuxu Ilaahay dulleeyo ma helayo cid waddada toosan waafajiyo, waddada toosan cid waafajiso, jidka toosan kusoo rido marna ma helayo. Wayaa qowmi, qowmkaygiiow, innii akhaafu, waan cabsanay, calaykum dushiinaan u cabsanay, yowma tanaadi, usu dhawaaqa maalinkiisa aan idinkaga cabsanayaa, yowma maalin tuwalluuna mudbiriin, Waa maalin la idin jeedini doono idinkoo dhabarka idinkaba aad jeedsani doontaan. Maa lakum idinma sugnaanin min Allaahi, Alle xaggiisa idinkagama sugnaanin, min caasimin, mid idin ilaaliyo cadaabka Alle idinka dhaco. Waman yudlil illaahu, Alle ciduu baadiyeeyo, famaa lahu, uma sugnaanin, min haadin, mid hanuuniyo. Wallaahi laqad jaa'akum, waxaa idin yimid, Yuusufu, Nabi Yuusufa idin imaaday, Yuusuf binu Yacquub ayaa idin imaaday, min qablu, horaan, bilbayinaati, xujooyin cadcad buu idinla imaaday. Famaa ziltum, ma aadan ka zuulin, fii shakin, shaki gudihiisa inaad ku sugan tihiin, mimaa jaa'akum bihi, wuxuu idinla imaaday aad ka shakisan tihiin. Xataa idaa halaka, markuu dhintay, qultum, waxaad dhahdeen, lan yabcad Allaahu, Alle ma soo saaray, min bacdihi, gadaashiisa, rasuulan, mid la soo diray. Kadaalika, sidaasaa, yudilu llaahu, Alle uu baadiyaa, man axad huwa isagu musrifun, xadgudub badan, murtaabun, shakiye. Allah subxaanahu wa tacaala ninkii buu nooga xikaayoonayaay, asagoo khudbadii sii wataa wuxuu leeyahay: war hadda ka hor waxaa idiin diray nabi wanaagsan, Yuusufaa la dhihi jiray magaciisa, Yuusuf bin Yacquub bin Ibraahim weeyaan, calayhim assalaam. Hor baa loo diray, Muuse hortiisuu idiin imaaday, daliil cad buu idinla imaaday oo risaaladiisa runnimadeeda idin tuso, cibaadada Alle keligii aad caabudaysaan buu idin amray, Ilaahay inaad u sharig yeelin buu idin amray. Shaki baad kaga sugneedeen wuxuu la imaaday intuu noolaa. Markuu dhintana waxaabaad dhahdeenba rasuul damboo la soo saaray ma laha, saasaad dhahdeen. Sidaa baadinimada ah waxaa weeyaan siduu Ilaahay dadka u baadiyeeyey. Cid walba oo xadda gudubtana Ilaahay xaqa ma waafajiyo, oo shakisan waxdaaniyada Ilaahay shakisan, Ilaahay ma waafajinayo ila alhudaa warashaad, ma waafajinayo. Nabiyullaahi Yuusuf miya? Tafaasiirta qaar baa waxyaala ka gelin hadalka meesha. Qaar waxay leeyihiin ha, waa Nabi Yuusuf. Oo Nabiyullaahi Yuusuf iyo Fircawnkan hadde maxaa iska galay, say isku soo gaareen? Bacdi waxay leeyihiin kana inkaar qaba ahaayo cimri dheeraaye, ilaa xilligii Nebi Yuusufba wuu noolaa, oo sidaas uu leeyahay rajulkan Nabi Yuusufaa hortii idiin imaaday Nabi Muuse, saas uu leeyahay. Qolana waxay leeyihiin maye, Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu la kulmee qoladan dadka ay kasoo farcameen, ilaa dadka abtir ina hebel, ina hebel, ina hebel, meel bay gaarayaan ogtahay. Nabi Yuusuf wuxuu soo gaaray dadkan hadda lala hadlihaayo aabbayaashoodii hore, fahmaysaa, iyo dadkan ay ku abtirsadaan oo ayaga ay kasoo farcameen ay maraan awow aan ay u maraan, dadkaasuu soo gaaray. Tafsiirka ugu dhowna waa sida kuwaas, maadaama ayagaa loo nisbaynayaa Nabi Yuusuf baa hadda kahor aabaadiina u imaaday iyo dadka aad u nasab sheegataan, waadna diideen. Sidaa darteed Nabi Muuse hortiisaaba diideenba, waa sidaa. Qolo kale waxay leeyihin maya, nin saalix oo wanaagsan oo Yuusuf la dhaho ayuu ahaa. Tafsiirka hore aan marnaa xoog badan inuu Nabi Yuusuf yahay, in uuna ahaa xilliga laga hadlaya aaba'doodii ay tahay. Nabiyullaahi Yuusuf ina Yacquub uu ahaa, Yacquubna in Ibraahim uu ahaaye, sidee buu ku tagay dalka Masar? Aabbihii ilaa Ciraaq uu ahaa, Ciraaqii buu ahaa. Markuu Ciraaq kasoo hijroodana Shaam buu tagay. Shaam bay ku dhasheen, waa wax jiro arrinkaa, oo waxaa dhalay Isxaaq. Isxaaqna Saara ayaa dhashay, gabadhii lasoo hijrootay ayaa dhashay. Saarana waxay usii dhashay Isxaaq bay u dhashay, Isxaaqna Yacquub uu sii dhalay. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, Ilahay waa kan Qur-aanka ku leh. Sidaasay ahayd arrinta. Laakiin Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiisa mar ay waxaa ku darax tageen, waa kii intay qaadeen, Suuratu Yuusuf aan kusoo marnay, ceel ay ku rideen. Ceelkiina yaa ka bixiyey? Niman safarey ah ka bixiyey. Waddanka Masar bay geeyeen, nin mas-uul ahay ka gateen, addoon annaga aan meelaha ka soo gadana wayay dheheen. Nin madaxdii Masar ah ayay u geeyeen. Wa qaala aladii ishtaraahu min Misr, aayad Quraan. Qoladii reer Masar buu ahaa ninka iibsaday oo lacagta ka bixiyey, boqorka ahaa. Ninkaa waa kay u geeyey. Nabiyullaahi Yuusuf imtixaan badan waa kii maray, waa kii guriga ninkaa ku koray, waa kii markii dambe islaantii guriga lahayd ee waxoogaa iyadana maaragtay wax ka doontay, waa kii imtixaan fara badan maray, waa kii la xira xabsi la geliyey, waa kii xabsiga ay wiilal la galeen, waa kii wiilashii riyadoodii u fasile. Wiilashii mid ka mida waa kii dhahay: udkurnii cinda rabbika, Rabbigaa marka u tagto, mas-uulkaagii, sayidkaagii agtiisa ugu sheeg. Fa ansaahu shaydaanu dikra rabbihi falabitha fi sijni bidca siniin. Mudduu sii meesha kusii jiraan ahna markii ayadaheeda u dhintay, ninkii lasoo sii daayay wuu iloobo, shaydaan baa ilowsiiyo, mudduu kusii jiray. Kan dhahaynay udkurnii intay ka koobnayd xuruufteeda yaa mid walba sanad looga dhigay, ilaa 6 sano meelaha camal ayuu dib oogu sii jiray. Tafaasiirta dhayin qaar hadduu meesha waqti badan kusii jiray, waa kii waagi dambe riyo lagu riyoodo, boqorku ugu riyoodo war lo caata caate oo lo cayilan cunayso.
Iyo waxyaalo u noocan iyo sabuulaca cagaaran iyo nidaam wax baan ku riyoodee, riya yaa fasiri aqaan, war ii fasira. Waa kii madaxdii dheheen. Madaxdu waxay dhaheen waxaan garan karna meehe, qarow isku dardarsamo wa adqaafu axlaamin wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalim. Kii mar hore lasoo sii daayay muxuu dheh asagoo xasuusta? Wadakara bacdu ummatin ana unabi'ukum bita'wiilihi fa arsiluuni. War idira, anaa fasirkii idin sheegin, inaan u daahayn inaan garana waan iloobe, hal mar idira, anigaa aadayaaye. Way kay direen, waa kii u tagay, waa kii dheh meesha kama soo baxayay. Markuu u fasiray ee waxaan markuu u fasir u imaaday, warbixinta u keenay, ninkii baa cajiibsaday boqorka ahaa. Ii keenu dhahay ninka riyada sida u fasiray. Markaasuu dhahay kuma raacayi ilaa la keeno oo haweenkii la weydiiyo, haweenkii ilaa la weydiiyo wixii ay igu maageen, oo anigoo fartan igu fiifiiqa inaan baxo ma rabiya, anuu dambi la'aan eh yaan rabaa inaan baxo. Waa kii haweenkii loo yeero oo waa kii xaqii caddaaday oo waka alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu, gabadhi ay leedahay arrinta ay ka kacday fitada. Nabiyullaahi Yuusuf waa kii loo dhiibay, ijcalnii calaa khazaani lardi buu dhahee, dhulkii maaliyadda waa kii loo dhiibay. Waa kii markii dambe dadkay usoo safranayeen, walaalihii waa kay u imaadeen ayagoon garanaynin. Waa kii walaalkoodii yaraa xeelad intuu u maray waa kii ka celiyey. Markay tageen muxuu dhahay? Ordaya ii keena kii kale yaraa. Kii yaraa waa kay aabbo ka soo barbariyeen, waa kii soo raaciyey. Kadibna waa kay u imaadeen. Markay u imaadeen way isfahmeen. Markii uu isu sheegay, a anta Yuusufu? Waa kay dhaheen, ana Yuusufu wahaadaa akhii, kana walaalkay, qad manna Allaahu calayna. Waa kay isku naxeen. Waa kii dhihi jiray laa tathriiba calaykum alyowm, istajiya, maanta aargoosi ma jiro, waxba idinkama aargoosanaya, waxaanaad ugu samayseen, waxaanaad ugu samayseen ma dhahayi aniga ee ordaya ii keena aabbahay iyo reerkii oo dhan, wa'tuunii biahlikum ajmaciin. Waa kii reerkii lasoo raray marka reer Yacquub ahaa, odagii uu ka mid yahay oo indhaha loo furay, khamiiskii Nabi Yuusuf inta indhaha looga dhuftay. Falamaa an jaa albashiiru alqaahu calaa wajhihi fartadda basiira, indhihii baa usoo noqdeen oo fag u dhaheen asagoo indho qabo iyo reerkii oo dhan waa kay u imaadeen. Waa kii carshiga intuu kusoo dhaweeyey ku fariisiini jiray, meeshay ku tarmeen. Marka Nabiyullaahi Yuusuf marka meeshaasaa laga diray oo qoladan markaa uu u tagay, xaqi buu u sheegay, xujo cadna wuu oola tagay, wayna beeniyeen. Waana qola kuwan ka horreysay sida tafsiirka xoog badan waa sida. Wallaahi laqad jaa'akum Yuusufu baa idin yimid Nabi Yuusuf min qablu, horaan Muuse ka hor, bilbayinaati buu idinla yimid, xujooyin cadcadoo runnimadiisa bannaanka dhigi. Famaa ziltum ma aadan ka suulin fii shakin, shaki inaad kaga sugan tihiin, mimaa jaa'akum bihi, wuxuu idinla imaaday, xataa idaa halaka, markuu dhintay. Halakadan halaka dadku waxay iskaga maleeyaan oo wax sixir u dhintay, saa ma aha. Halaka dhimasho baa loo jeedaa. Xataa idaa halaka, rasuul Ilaahay way qofka saalale. Qultum waxaad dhahdeen lan yabcatha Allaahu, alla soo saari mahayo, min bacdihi rasuulan, gadaashiisa rasuul dambe Ilaahay ma soo dira. Kadalika yudilu Allah, sidaasuu Ilaahay u baadiyayaa, man axad huwa isagu musrifun, xadgudub badan oo murtaabun, shaki badan. Aladiina yujaadiluuna fii aayaati Illaahi, qolada doodayso Ilaahay aayaadkiisa burintooda ku dooda, bikayri suldaanin, daliil la'aan, ataahum u yimid, daliil u imaada la'aan. Kabura alla weynaa maqtan carab cinda Allaahi, alle agtiisa, iyo cinda aladiina aamanuu, dadka alla rumeeye agtooda. Kadalika sidaasaa yadbacu Llahu, alla uu daboolaa, calaa kulli qalbi mutakabirin, mid iskibriya qalbigii kulligii, jabbaarin, oo weliba wax walba dirqiyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey dadka aayaadka Ilaahay iyo xujajta alle difaacayo oo diidayo oo beeninayo, qolada ayaga eh oo weliba wax daliiloo agtooda ahaadana uu jirin, qoladaase carada ka imaanaysaa aad u weyn. Doodaas macnaha kabura maqtan, kabura waxaa weynaaday, maqtan min jihati maqti cinda Allaahi wa cinda aladiina aamanuu, jidaalka macnaha doodaas ayadaa weynaatay Ilaahay agtiisa, cara ahaan ku weyn tahay. Dadka mu'miniinteena arrintaa way ka caroonayaan, dooda ay doodayaan oo aayaadka Ilahay ay ku doodayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladaa qalbigooda Ilaahay daboolay, hanuunkii baa qalbigooda laga xiray. Sidaasaana looga xiraa qof walboo iskibriya qalbigiisa oo iska kibriya tawxiidka xaggiisa iyo daacada Alle iska kibriya, jabbaar ah, dulmigiisa uu badan yahay oo collaytankiisa iyo cadaawadiisa ay badan tahay. Calaa kulli qalbi mutakabirin jabbaar, waa sidaas qirada hadda noogu taalo. Mudaaf iyo mudaaf ilayhi baan ka dhigaya. Calaa kulli qalbi mutakabirin, mid iskibriye qalbigiisa kulligiisa haddaysa markaa. Haddii kalena qiro dhihiyaa jirtaa, calaa kulli qalbin mutakabirin. Hadda mutakabirinna markaa sifay noqoni, qalbinkaa ka sifay qalbin, calaa kulli qalbin, qalbi kulligii korkii, qalbiga oo mutakabirin adi qirada haddaad akhrisan.
Aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi, Ilaahay aayadihii burintooda kuwa ku doodi, bikayri suldaanin, daliil la'aan, daliilka oo ataahum u yimid, daliil ku yimid la'aantiisa iskaga doodayaan. Kabura weynaa maqtan min jihati maqti, cara ahaan weynaa, cinda Allaahi alla agtiiyo wa cinda aladiina aamanuu, jadalka isaga iyo doodaas. Kadalika sidaasaa yadbacu Allaahu alle uu daboolaa calaa kulli qalbi mutakabirin, mid iskibriyo qalbigii kulligii korkiisa, jabbaarin oo wax walba qasb. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni lii idhis, sarxan sar idhis, lacallii abluqu lasbaaba, jidadka inaan gaaraa la arkaayo, asbaaba samaawaati, samada jidadkeeda inaan gaaraa suuragalle, fa adalica aan eeg eegoon fiiriyo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa, wa innii la adunnuhu kaadiban, waxaana u malaynayaa inuu yahay mid been sheegaya. Wakadalika sidaasaa zuyina loogu qurxiyey lifircawna, Fircawn suu'u camalihi baa loo qurxiyey, camalkiisii xumaa. Wasudda waa la leexiyey can sabiili, jidkii toosnaa. Wamaa kaydu Fircawna, Fircawn dhagartiisa ma ahaanin ilaa fii tabaabin, halaag mooye wax kale ma ahaanin. Fircawn marka haddii laga adkaaday, ninkii mu'minka ahaana uu caddaystay warkiisa, iimaanka hor uu qarinayna bannaanka uu dhigo, dadkiina ay raaceen, yaa wuxuu rabaa dadkii inuu khaldo. Wuxuu yidhi: Haamaanow, sar dheer idhis, sartaas dheer oo weliba samaawaadka gaari. Muxuu rabaa? Meeqaay qaadanay sartaa? Waqti dheer intaa inuu ku moodu rabaa, dadkii uu iska sii jeediyo. Waa waxa uu qabqablayaasha ay isticmaalaan shacabka markay maar inay caqligooda dhinac loo rogo, mashruucanaan fulinaynaa, kanaan samaynaynaa, aan la fulinayn. Marka saasoo kale wuxuu dhihi: sartanaa la dhisaaya, balukaadiya. Oo maxaad samaynay sar haddii lagu dhiso? Sarta intaan fuulo yaa maxaan fiirinaa Muuse Ilaah uu isoo diray uu leeyahay yaan fiirinayaa. Inuu waxba ka socon rabinna hadduu sii caddaynayo, wuxuu leeyahay Muusaha laftii inuu been sheegaya u malaynaa, oo wax Ilaah soo diraba uu jirin, ilaa anuu gurigay ku soo koray saan u leeyahay. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay Fircoon camalkiisa xumaa baa loo qurxiyey, waddadii toosneedna waa laga leexiyey, dhagartiisana waxay tari malaha, baaba ma ogii wax kaloo tarayso malaha, waxay u faa'iideyna male shaqa ayaan darsi adduun iyo aakhara uu kordhisani ma ogiye, faa'iide adduuna uu ka helaya tu aakhara midna malaha. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanu, ibni lii sarxan idhis, lacallii abluqu lasbaaba, asbaabta inaan gaaro ayaa la arkaa. Saasuu leeyahay, waxaa suuragal leh inaan jidadkaa kore aan gaaro, saasaa suuragal leh. Oo maxaad samaynay haddaad gaarto? Asbaaba samaawaati inaan gaaro, fa adalica aan daalacdo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahaysi inaan fiiriyaan doonaya. Wa innii la adunnuhu kaadiba, waxaan u malaynayaa Muuse inuu been sheegaayey. Fircawn ninka la dhaho ilaah inuu jiro wuu ogaa. Fircawn ilaah inuu jiro abuurta oo ka sarreeyo dunidan maamulo inuu jiro wuu ogaa. Oo weliba waxaa un la tagay un boqortooyadan iyo lacagtan iyo waxyaalahan iyo un jacayl adduunyaa la tagay ee wuu ogaa. Shaydaanna saaxiibuu la ahaayo wuu sheekeynaya, wuxuu lahaa marka u dambe, laxdada u dambe umbaa toobadkeeni, maxaa dhiboo jirade adduunka iska istareexee, dadkana kuu sujuudaanoo ha kuu adeegaanoo wakaa maamul wax. Maalintii nin wey wadkii wuu yaqaanaa geeri aad isu malayso inaad baxsanayn aad is aragto, tartiibta tawxiidso, maxaa dhiba ku ah? Yaa dad lugooye oo Ibliisa arrintaasaa ku guntaneed isaga. Waxyaalaha caddayn waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Muuse waxaan soo marna leh: laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaati walard. Yaasaa dhahayo? Nabiyullaahi Muuse. Calimta uu leeyahy Fircawna, waad og tahay, maa anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaati. Hadda rasuul Ilaahi waxaan jirin muu sheega inuu og yahay wax loo waxyoodo waay, wuu og yahay. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ogaaday Fircawn inuu og yahay aayadahan Ilaahay inuu soo dejiyey. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyay: wajaxaduu bihaa wastayqanathaa. Jaxdu waxaa way isdiidsiin. Wastayqanathaa anfusuhum, afkana way iska diidsiiyeen, laakiin naftooda xaqiiq ahaan waa yaqiinsanaan Ilaah inuu jiro oo Muusena rasuulku yahay oo uu soo diray, awoodna Alla uu leeyahay, saas way qirsanaayeen. Tii Ibliis uu ku lugooyana way dhacdo. Maalintii markii badda intuu galay biyihii ay qarqiyeen, waa kii tawxiid ku dhawaaqay: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Waa kii lahaa waxba tan waase tawxiid buu la imaaday. Ilaa saddex uu isdaba dhigay. Aamantu yuu dhahay annahu laa ilaaha, sha'niga inuu yahay ilaah xaq lagu caabudo inuu jirin, ila aladii aamanat bihi banuu Israiil wa ana min almuslimiin.
Waxaasoo dhanna waxba uma tarin. Alaana aa la daba dhigay, ma hadda? Waqad casayta, adoo caasisa qabl. Sidaa darteeda marka Fircawn wuxuu aaminsanaa Ilaah inuu jiro, laakiin muxuu rabaa? Shacabkan inuu khaldo, mashruucan inuu dheeraado, Muuse inuu cajizo, dadkii raaci lahaa inuu soo celiyo, isuga inuu dhaho, isuga sartan dheer mudday soconaya, isuga markay sartan dhammaato kadib aan fuulaa, markaasaa fiirina inuu run yaho waxan inuu been yaho, anaa soo kala sheega arrintan, anaa caddayni. Dadkii marka inay isyar reebaan sidaasuu doonayaa. Waxaa kaluu fahansanaa Alle inuu kor jiro, makhluuqiisu uu ka dhex baxsan yahay. Meelaha ay caqiida Ashcariyada ku liidato ay dhahaan Ilaahay meel laguma sheegi karo, kor ma jiro, kor u jiraa lama dhihi karo. Ciddii dhahda carshigu ka sara marana dacaayad iyo barbagaan dad aan cilmi lahayn ay ka fidinayaan, ay leeyihiin Ilaahayaa meel fadhiyay dheheen, carshi korkiisuu ku fadhiyay dheheen, kursiguu ku fadhiyay dheheen. Waryaa dheh, cid dhahdaba lala soo sheego. War Ilaahay carshigiisuu ka sara maray saasuu sheegtay bes, intaa unbaa la sheegay, wax kaloo la sheegay male. Carshiguu ka sara maray, carshiguu ku fadhiyaa iyo kursiguu ku fadhiyaa iyo sideenoo kale way iyo waxaan un aad maqashiin waa un nin noocan Fircoon oo kale oo dad khaldaay yaa rabaa dad inuu ku reereebto. Ilaa dadkii markii ay waxa khuraafaad inuu yaho ogaadaan way kaa tegayaan. Mog inaad ceshato dad markaa rabto waa inaad adna wax samayso. Markaas waxaa dhihi nimankan ma taqaaniin miya? Nimankan munjasimaa la dhahaa, Ilaahay jismigay u yeeleen, saanay dhaheen, kan warba ay dhaheen, intay ku dhaheen. Wax walba oo wanaagsan oo dhahdaba dhinac kale loo rogayaa, sidii si aan ahayn. Muxuu rabaa ninkan? Shacabkii inuu reebto, shacabkii inay u gurgurtaan, qubuurtii inuu u kaxeeyo, ziyaartii inuu u kaxeeyo, xoolihii inuu ka qaato, subagii inay u geeyaan, nidaamkii inuu saan wata waddadanuu rabaa. Haddii laakiin dadka xaqi ay u caddaado maxay samaynayaan? Waliba makhluuqa taa annagoo kale aan wada cibaadaysana, masaajidka aan wada galna soo lama dhahay. Taasuu diidan yahay. Wuxuu rabaa in laga dambeeyo. War owliyaa jirtaa, owliya qalbigiina ilaashada, owliyada waa idin aragtaa, waa idin maqashaa, ayagoo dhinteen baa idin arkaayin, waa idin shafeecayin, owlaad bay idin siinayin, roob bay idin siinayin. Maalin dhow khadkaan ka arkaya nin leh Afmadow hadda kahor aabahaygaa roob siiyey. Wax hadda waxaa weeyaan hadda baanbaanana ma ahaba. Nin walaalkiisaa ugu dhahaba roob ma idinku dahay, roob mid ah idinku dahay? Haa, roobka idinku dahay waxaa keenu dhahay ushi aabahaygaan ooga soo tagay Afmadow, ushaa dhex taallaa, aabihiisoo dhinta way ugu ushiisaan ooga soo tagu dhahay roob anuu ugu dhahaya roob maad hesheen? Haa, oo mid ah idinku dahay soo kuu maqlay roobkaa wuxuu leeyahay ushii aad ku heshay. Ninkaa bal maxaad haysaa ku inuu walaalkii yaho inuu la dariiqayo ma ogiy meelaha ka hadlaya. Wuxuu leeyahay aabahaygaa roob keeno oo reer Afmadow odayaashiiyaa barbaryeenoo loo isiiyo dhaho uu ka diido, kadib ay ka daba tageenoo gacantaa la geliyo, kaalayaa la dhaho. Wuxuu dhahay roobka la isiinaya tilmaamtan uu leey, hadduu dabeel wato idinkaa laidin siiyey, hadduu kan yaho kanaa laidin siiyey, kanaa laidin siiyey. La wada garanayo taariikhdu ka sheekaynaya iyo xilliga roobka uu de'e iyo wax la wada garanayo waa. Sideedana wax la yaqaano waaye roob marna dalka abaar inay ku dhacdo, dembi dadka ay galeen sababtii, marna in aaran la helo. Waxa dhan baa isu dhadhow, annagana waa iska tabardaranahay. Maalin dhow roob baa inta waxaan ku baryaynay Ilaahay inuu biyo naga celiyo, masaajidkanaan Qur'aan ku akrinayay, haddana waan ku qunuudahay, waan ku alla baryahay roob inuu Ilaahay noo keeno. Annagaaba saa iskaga jilicsanba. Marka roobka marna wuu da'a, marna abaar. 7 sano abaar ee Afmadow goora ku dhacdo garanayna male. Ninaa hadda la taagan muxuu rabaa? Dad inuu ka dhaadhiciyo aabbahayaa awooddii Ilaah oo kale leh. Waa saasoo cad waa, saasoo cad waay siduu sheegayo waa sidaa. Ilaahay baa maaragtay roob keenaa, ulna roob ma keento, Ilaahna maaha ul. Aabbaha weyna naf kalena waxba ma keeni karo, hadduuba dhintee. Hadduu noolaadana waxba ma keenay, hadduu noolaa xataa wax uu keeni kara ma laha. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi, yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni lii, ii dhis, sarxan, guri ii dhis, lacallii abluqu lasbaab, inaan xagga sare gaaro ayaa la arkaa, waddooyinka kore inaan gaaro, asbaaba samaawaati, fa adalica ilaa ilaahi Muusa, maa yasulunii ilayha, samada wax i gaarsiiyey inaan gaaraa la arkaa, oo fa adalica, aan daalaacdo, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa, wa innii la adunnuhu kaadiba. Marka kor jiritaanka Ilaahay baan ka hadlaayay, inuu kor jiro laftiisa saa wuu u qirsanaa oo wuxuu leeyahay Ilaah. Qaar baa hadda waxay dhahayaan, waxaa la dhahe Fircoon baa muslim ahaa. Waryaa dhahe Fircoonaa muslim ahaa? Meeshana macnaha dadka qaar, dhalinyarada qaar baa dadku dabagedinayaan oo markuu nin dhaho Ilaahay kor ma jiro, waxay dhahayan Fircoona Ilaah kaa aqaanisho. Markiiba waxay u bedeleen, waxaaba la dhahay Fircoon Islaam uu ahaa. Nimankan saasaa bay aaminsan yihiin. War Fircoona Islaam ahaa wax dhehe ma lehe, laakiin wuxuu sheegay sida aayaddan ku cad, Ilaahay koran ka fiirinayaayo wuu doonayaayo, waana wax fitrada ku abuuran dadka.
Ilaaha iga sarreeyey uu leeyahay ninkaa reebaadiyaha duurka iska joogo. Allah iga sarreeya ku dhaa, gacmuhu kor u taagaa markuu barya. Waa arrin uu istixqaadsan yahay oo la ogyahay fitrada dadka ku abuurneed. Wa innii aniga la adunnuhu, waxaan u malaynayaa Muuse kaadiban, inuu yahay mid been sheegay. Wakadalika, sidaasaa zuyina loogu qurxiyey lifircawna suu'u camalihi, camalkiisa xumaa. Wasudda, waa la leexiyey, can isabiili, jidkii toosnaa yaa laga leexiyey. Wamaa kaydu fircawna, Fircoon keedkiisa iyo dhagartiisa ma ahan ilaa fii tabaab. Wa qaala aladii aamana, kii Alla rumeeyey wuxuu yidhi: ittabicuuni, isoo raaca, ahdikum sabiila rashaadi, jidka toosan baan idinku toosinayaaye. Yaa qowmi talow, innamaa haadihi alxayaatu addunyaa, adduunyada nolosheeda wax kale ma aha, mataacun, raaxo yar waa. Wa ina alaakhirata, aakhira, hiya daaru lqaraari, sugnaanshaha daartiisa waa ayada. Man camila, ruuxa camal falo, sayi'atan, camal wanaagsan, falaa yujzaa ilaa milahaa, laguma abaalmarinayo ilaa ayadoo kale mooye. Waman camila saalixan min dakarin aw unthaa, camal wanaagsan ruuxa sameeyey, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, wa huwa mu'minun, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata, janna la gelinayaa, yursaquuna, waa la masaruufayaa, meesha Cumar Faaruq dhihi jira, fiiha bikayri xisaabin, abaal la'aan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, rajulkii isagoo ka xikaayoonaya wuxuu yidhi oo nasteexadii qoomka u wado: qoomow, isoo raaca aniga, dariiqa toosan baan idin marinayaa. Qoomkaygiiow, adduunye qaymo ma laha, adduunye qaymo ma laha. Dadka wax yar raaxa yar weeyaan oo loogu raaxaynayo, kadib way go'ay adduunyada, wayna zuuli. Maxaa baaqi noqonaya? Waxaa baaqi noqonay camalkii saalixa ahaa ee wanaagsanaa. Aakhara waxay tahay daarta loo daarulqaraar, daarta aad u dheer, in badan la joogi doono ee loo shaqaysto, taasaa eh. Tan wax in badan la joogay ma aha. Ruuxa Ilaahay caasiyey intuu nool yahay oo dariiqa ka leexdo, wixii uu sameeyey unbaa lagu abaalmarinaya, waxba laguma siyaadinayo. Ruuxa Ilaahay adeeco, camal saalixa sameeyo oo amarka Ilaahay fartoomo, nawaahidii ka dheeraado, rag iyo dumar kuu dooni ha ahaadee, asagoo Ilaahay rumaysan, muwaxid eh, qoladaa ayaga jannaa la gelinayaa, waana la irsaaqayaa jannada dhexdeeda, naciimteedii baa lagu irsaaqay, ladaadkeedii, bigayri xisaab. Waqaala aladii aamana yaa qowmi talow ittabicuuni, iraaca, ahdikum, waan idinku hanuunini, waan idinku toosini, sabiila rashaad, toosnida jidkeeda. Yaa qowmi talow, inamaa haadihi alxayaatu dunyaa, tani waa u nolol adduunya bas, wax kale ma aha, qiimo ma laha, mataacu, raaxo weeye. Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraari. Inamaa haadihi alxayaatu dunyaa mataacun, wax kale maahe, waa un raaxo yar oo zuuli doonto. Ina alaakhirata, aakhira, hiya ayadaa daaru qaraari, sugnaanshaha daartiisa ayadaa. Man camila, kan camal falo, sayi'atan, camal wanaagsan, falaa yujzaa ilaa milaha, ayadii unbaa lagu abaalmarinayaa. Xumaanaad samaysee, saddex xumaanaa lagugu dara lama dhahay. Waman camila saalixan, ruuxa camal wanaagsan sameeyey, min dakarin aw unthaa, rag iyo dumar midabkuu dooni ha lahaa, qaaraduu rabaa ku noolaa, wa huwa mu'minun, intaasaa la rabaa. Camal aan iimaan lahayn waxba ma taraya. Markaan camalka samayni, iimaanna qalbigaa uu ku jiro. Fa ulaa'ika, kuwaasa, yadkhuluuna aljanna, jannaa la gelinayaa, yursaquuna, waa la irsaaqayaa, waa la irsaaqayaa, wax baa la siinayaa jannada, anwaac kala duwanaa lagu irsaaqayaa, waa la masaruufayaa. Sheekh markuu leeyahay af Soomaaligu la doonanaya ereyga risqiga carabigu, asaga aad af Soomaaligu ugu dheerayaa fasalkiisa. Marka macnaha masaruuf u arkay risqiga, macna yursaquuna, waa la irsaaqi, fiiha bigayri xisaab uu dhihi jiray, raxmatullahi caleyh. Wallah subxana wa tacala aclam.